Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga. Waa walaashii Naciima, gacmo furan iyo qalbi furan. Maanta waxaan nii wadaa buskudkan quruxda badan, asxaabey. Dhexdiisa waxaa ku jirto timir inaba caadi maaha ku dhaha. Sharaxaadana gacantaada lee ku sameysana, alaab ma u baahnid. Soo dhawaada asxaabey, daawasho wacan. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka iga iloobin, gambaleelka furasa, saaxiibo wada shaqey u noqono.
Bismillaah. Asxaabteeda, intaanu shay u baahana waxaan ka sameynaynaa buskud yar oo fudud. Waxaan ku dhahay ciida insha Allah buskud banaanka ma soo gadi doontiin. Asxaabee, waxaan isticmaalaynaa timir, waxaan isticmaalaynaa bur 2 koob. Adi qiyaastii familkaaga ku filan aa ka dhiganaysaa. Haddii oo vanilla ku oolin, waxaa isticmaali kartaa heel. Waxaan kaloo isticmaalaynaa leebita yar iyo yogurt. Yogurtkan isticmaala waxaa vanilla. Haddii aad plain aa rabtin waa isticmaali kartaa. Haddii yogurt ku oolina, caano aa isticmaaleysaa insha Allah. Hadda waxaan ku shubaa baaquliga laba xabo ukunta, haafka saliidda, sokor 3 qaando leh ka isticmaaleynaa. Haddii aad sokor aa rabin, malab aa ku darsan kartaa. Marka buskudkan saa inigu sheegay, wax sharaxaad alaab aa u baahan tahay maba lehbo, gacantaada leh ku sharaxanaysaa ku dhahay insha Allah. Hadda waxaan ku daray sokor 3 qaando iyo wax yariis. Waxaan ku daraa cusbo yar, far iyo suul camal waaye. Waxaa kusoo dareynaa insha Allah leebita yariis iyo baking powder yar, waayo burka waxaan rabnaa buskudka in oo soft noqdo, waayo dhexda waxaan ka gelinaynaa timir. Marka leebitada iyo baking powderka yariiska waxay kaa saacideysaa inuu soft noqdo asxaabe. Baking keli waa ku darsan kartaa haddaa rabtid. Waxaan ku daraa qaandada oo afkeeda hore oo baking powder ah. Asxaabe, waxaan ku daraa saliid. Haddaa rabto waxaa ku darsan kartaa Blue Band ama subag. Alaabtaneet waxaan ku dhahay waxaa kasoo baxaysa buskud yariis oo macaan badan. Yogurtka isticmaalna waxaa bakeeri haafkiis. Xataa caano booro waa ku darsan kartaa bedelka yogurtka. Fur oo vanilla oo fura ku dareynaa insha Allah. Iyo wax yar haddii ukunta aad nacaysid, laba fur waa ka dhigan kartaa vanillada. Marka asxaabi, halahan si fiican iskugu qaseynaa. Haddii oo vanilla ku oolin asxaabe, waxaa isticmaali kartaa heel, heel tuman ama heel shiidan. Si fiican aan u qaseynaa si ay sokorta iyo leebitada u dhalaasho. Kadib saliidaan ku shubaa. Maasha Allah, markay saas u dhalaasho sokorta iyo alaabti kale, waxaan ku dareynaa burka. Burka marka labada koob hal mar shab ma lagu siinaayo, kiskis yar ugu dar. Markay xoogaa kuu qasmanta aa kis kale ku dareysaa. Hadda haaf aa ku dar, bakeeri haafkiis. Kuuskuus dhan soo kaaga yeelana, si fiican u qas asxaabe. Qoyaankan halihii bur oo qaadaya ku dareynaa. Ana hadda labadaas bakeeri aa ii deeqday. Marka insha Allah gacantaa la galayaa, waan soo xashaa, isku soo noqonaynaa asxaabteeda.
Maasha Allah asxaabey, waan soo xashay si fiican aan ku dhahay, soft waaye. Gacanta ku dhigaya marka adeeg zaid yuu kaa noqonin, ujeedso gacantaas u dhex galaysa asxaabey. Marka hadda waxaan dhigaynaa meel 10 daqiiqo camal aan sugaynaa, kadib waan isku soo noqonaynaa markuu iisoo qamiiro wax yar. Qamiir zaidna ma laga rabo, 10 minutes camal oo meel yaala. Maasha Allah asxaabey, burkii waa iisoo qamiiray, gobol yar aa kasoo gooye. Marka timirta oo lafta aa ka bixisay aa dhexda ka saaraysaa, afka dhan aa ka xiraysaa, hal kuus oo banooni camal aa ka dhigay. Buskudkan xataa hadda ciyaalka intii la sooman yahay casariye kuu cunayaan. Marka mindiyaa qaadanaysaa, geesaha sag sag ka siinaysaa. Laazim ma inaa haysatid alaabta oo lagu jaro buskudka. Maasha Allah, markaa saas u jartid dhexda farta ka gelinaysaa. Kadib waxaan soo qaadanaynaa fargeeto. Soo cajiin cajiinkaaga noqonin. Maasha Allah, saas uu kusoo baxa quruxda badan, flower flower camal u ekaade. Hadda kuus kala soo qaadana, wax oo qori ah u qaadanaysa mala, saa jilcan gacantaada lee ku fidine. Sidii camal lee sameyneynaa. Maasha Allah, farta gacanta ka geli, duleel yariis u yaal. Saas waa ku dhaafi kartaa, haddii kale waxaa sameynaysaa fargeetadaas u gelgelinay see kuus kaaga yeelanin oo cajiin cajiin ay kaaga noqonin dhexda. Maasha Allah, saasaa kusoo dhameyneynaa asxaabteena. Waa buskud si yar oo fudud loo sameeyo asxaabey. Laazim ma inaa haysatid alaabta lagu sameeyo buskudka. Xataa haddii oo foorno kuu oolin, burjikada ku duban kartaa. Maasha Allah, timirta la xashay xataa waa la geliyaa intaa soo xashtid. Asxaabe, markaa saas usoo dhameeyo waxaan marinayaa ukunta qeybta gudaha. Waxaa ku dari kartaa caanaha mari kartaa, ukuna mari kartaa. Yaa haddii rabtid sidiisa ku dhaafi kartaa. Laakiin ana hadda ukuntaas saas uma marinaya. Maasha Allah, quruxda macaanka ku dha asxaabe, inaba caadi maaha. Markaa saas uma mariyo, korka waxaan ka saareynaa sharaxaad yariis. Waxaan ka saareynaa xabasooda. Hadaa rabtid sisinaa ka saari kartaa, hadaa rabtid sidiisaa ku dhaafi kartaa. Marka saana ku dhameynaa, ukuntooda marinaa, foornada gelineynaa, 200 u geyneysaa 15 daqiiqo. Markaas diyaar waay, ama ilaa oo kaaga soo guduudanayo. Marka waa kaas meesha oo dhexda duleelka waxaa ka saareynaa xabasooda yar mirmiraha ah. Insha Allah buskudyaal badan waa soo gelinayaa.
Channelka hadaad ku cusubtaa, kusoo biir, subscribe ka saar, gambaleelka furo, insha Allah. U share garee asxaabtaada iyo familkaaga. Maasha Allah asxaabi, buskudkeena waa kana saan quruxda badan uu kusoo baxaan ku dhahay, soft, gaduud, macaan, inaba caadi maan ku dhahay asxaabey. 20 minutes uu ku jiriya, 200 aa u geene. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawaaw, family kusoo biir, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo, insha Allah. U share garee cajalkan saaxiibtaada, saaxiibayaashaada iyo familkaaga iyo ehelkaaga intaba u share garee. Maxaa la dhahaa, comment ka soo bixi, like noo saar. Intaan videogan videogiis kulmayno asxaabey, waxaan iiga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macsalaama asxaabta.